Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Axibatii fillaah, kelimadeenna ama khudbadeenna waxa ay ku saabsan tahay towbaday ka hadlaysaa iyo dunuubta iyo macaasida oo laga soo noqda. Waxaan rabaa inaan lix qodob oo gaagaaban aan ka tilmaamo arrinkan asaga ah. Waxaa ugu horreeya, ayuha alaxiba, qofka waa inuu ogaado towbada inay waajib tahay. Altawbatu waajibatun can jamiici adunuub. Addoonka inuu ka toobadkeeno dunuubta kabaa'irta iyo saqaa'irtaba waajib weeye. Haddii ay dhici weydo, waxaa imaanayaa addoonka inay dunuubtiisii badato, saqaa'irta ay kabaa'ir gaadhsiiso, kabaa'irtaasna qofka uu sidaa ayada khaatimo xumo ku dhinta. Sidaa darteeda towbadu waa waajib, saacad walba iyo xaalad walba addoonka uu dembi galo inuu ka toobad keeno. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiidka saxiixa waa midka tilmaamahayey toobadkeena oo allihiinna u toobadkeena. Innii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara wa fii riwaayatin 70 mara. Nabigeenna calayhi salaam wuxuu leeyahay: rabbigiinna u toobadkeena, u soo noqda. Aniga Nebi Maxamed ayaa maalinkii 100 jeer Rabbi u toobadkeenaa. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan 70 jeer baan Ilaahay u soo noqdaa oo u toobadkeenaa. Adiga marka xaaladaadu way ka sii adag tahay, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay ninka 100-ka jeer toobadkeenhaya. Qodobka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad baa wuxuu yahay, waa inaan ogaanno ana alinsaana laysa macsuuban can alkhati'a aw min alkhati'a. Qofka bini aadamka ah macsuum ma aha, yacni qof maaha macsuum ah oonba khalad iyo dembi gelaynin ma aha. Qofka bini aadamka waxaa weeye waa qofka mar walba dembiga ku dhacahaya, habeen iyo maalinba wuu dembaabayaa oo dembigiisa ayaa badan. Sidaa darteeda ayaa qofka mar walba wuxuu gelahayaa dunuub. Dunuubta ayada ah ayaa markaa waxay keenaysaa qofka inuu ka toobad keeno dunuubta ayada ah, dunuubta inuu ka toobad keeno oo ka soo noqdo. Ma aha qofka mu'minka ah midaanan dunuubta ku dhicin oo macaasida aan gelaynin. Abu Hurayra radia allaahu canhu xadiid uu warinayo saxiixa oo uu soo saaray Imaamu Muslim ayaa nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha nafti Nebi Maxamed ay gacantiisa ku sugan tahay baan ku dhaartaye, low lam tadnibuu ladahaba allaahu bikum walaja'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Nabigeenna wuxuu ley sal ly slam, haddiidan dembaabaynin oo marka aad dembiga ku dhacdaan aad garataan markaa ducfigiinna iyo tabardarradiinna iyo addoommo inaad tihiin oo uu jiro Rabbi idin dembi dhaafahaya, haddii idan toobadkeeninna idiin ciqaabaya, haddii middaa lala-yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu idiin qaado ayaa wuxuu keeni lahaa addoommo kale oo dembi galo, haddana Ilaahay ictiraaf weyninkiisa garta oo ka toobadkeeno dembiga asaga. Bimacnaa meesha lagama qaadanayo qofka inuu fasaxan yahay oo la amrahayo macsida, macaasida iyo dunuubta inuu qofka ku tillaabsado oo ku dhaca. Macnaheeda waxaa weeye qofka macsuum aha. Waxaa arki kartaa qof caabid ah oo ahlu khayra oo marar qaara laga yaabo inuu dembi gala. Ma aha arrinka asaga arrin bidca ah, waa bini aadam. Qofka dembi baa ka dhacahaya, khalad buu gelahayaa. Dembigaas wuxuu noqon karaa mid asag iyo rabbigiisa u dhaxeeya, wuxuu noqon karaa mid asag iyo addoommaha u dhaxeeya. Qofka asaga marka waa bini aadam, waa macsuum ma aha. Dembigaa uu galay marka waxaa laga rabaa inuu ka soo noqdo oo ka toobadkeeno, allihiisa usoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Cid walba oo dembi gasha oo xumaan gasha ama nafteeda dulmisa, kadibna dembi dhaaf Ilaahay weydiisataa, yajid illaaha ghafuuran raxiima. Addoonkaa wuxuu helayaa rabbigiisa inuu u dembi dhaafay oo Ilaahay jecel yahay addoommaha toobadkeena intay dembiga galaan ka soo noqda. Waad garanaysaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu oga farax badan yahay addoonkiisa oo soo noqday. Addoon safar galay oona gaadiidkii u saarnayd, sahayda u saarnayd oo biyihii iyo cuntadii uu ku watay, intuu meel yara seexday ka dhumay oo ka fakaday.
Kadibna raadiyey oo waayey, markuu noogay iska seexday, asaga oo markaa asaga murugsan oo meel wax uu doono garan la, nafkii oo kortaagan arkay, kadibna xarigga ku booday oo qabtay, farax darteeda yidhi: "Ilaahayow, adiga addoonkaygii baa tahay, anigana rabbigaagan ah." Farax dartiisa addoonka asaga ee sidaa u farxay, Ilaahay baa wuxuu kaga farax badan yahay addoonkiisa oo intuu dembi galay dembigii ka soo noqdo yidhi: "Yaa Rab, Ilaahu dembigayga dhaaf." Ilaahay baa oga farax badan buu nabigeenna tilmaamay sal alla alay wasalam. Idan meesha waxaad ka garanaysaa bini aadamku waa waxaa weeye dembiga wuu ku dhacahayaa, wuuna gafahayaa, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu soo noqdo oo rabbigiisa u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Waxaa sugan xadiid Anas ibnu Maalik uu warinaya oo uu soo saaray Imaam Axmed. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Likulli bani aadam khataa." Aadamaha dhammaantiisu waa gaf badane oo dembiga ayuu ku dhacayaa xaalad walbo. "Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun." Waxaase ugu khayr badan kuwa markay dunuubta galaan, ay macaasida ku dhacaan oo wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn ay galaan, ka soo noqdo yidha: "Yaa Rab, Ilaahayow, addoonkaagii baan ahay, ii dembi dhaaf." Kuwaasa ugu khayr badan buu rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaad garan markaa qofka dunuubta daa'ima ee dembiga musarri ku ah oo daa'imo dembiga ka soo noqonin, Ilaahay agtiisa inuusan wanaag ku lahayn ilaa uu ka toobadkeeno oo ka soo noqdo. Walaalayaal, macnaheeda maaha qofka bini aadamka inuusan dembi ku dhicaynin. Bini aadamku waxaa ka dhacayaa zalal iyo sambirraxo. Bini aadamku khaflaa ku dhici, qofka khaflaa ku dhacaysa marar qaara oo dunuub iyo macaasi aan loo baahnayn buu gelayaa, taasoo markaa ka dhigaysa inuu xumaanta ku tillaabsado, shareecadana khilaafa, oo jidayn shareecada bannaynayn inuu ku tillaabsado qofka gala. Mar hadday sidaa dhacda, qofka waxaa laga rabaa inuu u degdego towbo oo Ilaahay u soo noqdo oo dembigii uu galay uu istikfaar iyo towbo uu kala imaadaa qofka laga rabaa, oo markaa ayada rabbigiisa uu xasuusto subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waxaa weeye, haddii qofka ay dunuubta ka dhacdo, khalad buu ku dhacay, khaflaa ku dhacday, zalal baa ku dhacay, adnaba, waxaa looga baahan yahay qofka asaga ah siduu Ilaahayba tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Rabe asagoo addoomihiisa la hadlaya Allah ayaa wuxuu yidhi: "Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah." Addoommahayga israafay ee xadgudbayow, ee dunuubta galay, ee macaasida galay, ee rabbigooda wuxuu ka carooday galayow, ha ka quusanina naxariistii Alle, naxariistii Alle ha ka quusanina. Maxaa dhacay? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembiga mid yar iyo mid weynba Ilaahay baa dhaafa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa dhaafa. Allaha marka caadilka ee wax walba gacantiisa ku jira ee ku jecel toobadkeentaada, noqo, weydiiso dembi dhaaf, ka soo noqo dembiga. Innahu huwa alghafuuru alraxiim. Ilahay waa mid dembiga dhaafa, waa mid raxmado addoomihiisa mu'miniinta u raxmada. Marka qodobkaana addoonka haddii uu dembiga ku dhaco sidaasaa looga baahan yahay. Qodobka afraad baa wuxuu yahay macsiyada, ikhwaani, waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay caradiisa keena, Ilaahay inuu addoonkiisa u caroodo, oo addoonkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu caroodana caradiisa waxaa ka ratimi addoonka in la ciqaabo. Cuquubadaas adduunyaday dhici kartaa, aakharay ku dhici kartaa addoonka asagaa. Cuquubada marka adduunyo iyo aakharaba leh waxa ay ka ratimaysaa carada Ilaahay bay ka ratimataa subxaanahu wa tacaala. Marka macaasida iyo dunuubta sababaha Rabbi inuu addoonkiisa u caroodo keena ayay kow ka tahay. Cuquubada marka dunuubta ayada ah waxa ay waajibinaysaa inay cuquubo aakharo addoonka uu la kulmo oo aakharo lagu ciqaabo oo cadaabka Ilaahay uu mutaysta. Waxa ay waajibisaa dunuubtaas adduunyada intuu jooga addoonka asaga ah inay noloshiisa saameyn ku yeelato, noloshiisa inay saameyn ku yeelato oo masaa'ib lagu sallido addoonka asaga ah. Si guud addoommaha dhammaan hadday macsiyada wada galaan ama in ka mida ay galaan oo inta kale lagu ciqaabo ama qofka shakhsi ahaan loo ciqaabo. Maxaa ka mid ah waxyaabaha iyaga? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu addoonkiisa u caroodo wuxuu ku ciqaabi karaa in marad iyo xanuun lagu sii daayo, xanuun uusan ka baxaynin, aan caafimaad lahayn, sababtiisa aan la garanaynin in lagu sallido addoommaha oo Ilaahay uu ku imtixaano subxaanahu wa tacaala. Xanuunkaasoo geeri keeni kara, xanuunkaasoo faqri kale keeni kara, Xanuunkaasoo addoonka inuuba quusto keeni kara in lagu sii daayo. Waxyaabaha Ilaahay uu ku imtixaanaya waxaa ka mid ah, hadday dunuubta addoommaha ka soo noqon waayaan, qaxdiga iyo abaaraha, roob la'aanta iyo biyo la'aanta. Waxyaabaha lagu imtixaanay ka mid tahay Ilahay uu addoommaha ku sallido. Sababaha keenana waa dunuub iyo macaasi la galay. Macaasi la galay addoommaha qaarkood ay galeen ayaa keenta in lagu ciqaabo insaanka iyo naatiqa iyo khayr naatiqaba, xayawaanka aan dembiga lahayn in la ciqaabo ay mutaystaan oo qaxdi iyo abaar lagu sii daayo. Dembi uu bani aadam gala ayaa keena, Ilaahay caradiisana ka dhashay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay uu ku ciqaabayo waxaa ka mid ah oo ay waajibinayso dunuubta, waxaa ka mid ah aljuuc waalcatash, gaajo. Gaajada maxay tahay? Abaar hadday dhacdo oo baa la waayo xoolihii waxay cunaan, dadkiina ay ku nool yihiin nicmooleydaas, gaajo waa laga maarmaan inay imaato. Dadka magaalada jooga ee magaalada ku dhaqmahayana waxaa laga yaabaa lafdhabarka iyo nolosha inay ku tiirsan tahay xoolaha iyo dadka bannaanka jira. Taa iyada marka waxaa ratimaysa, ka ratimaysaa in si guudba dadkii ay gaajo camim ay ku dhacdo, ya dadki inuu faqri ku dhaco oo xoolo yareeyaan oo gaajadii badato oo dhaqaalihii yaraado oo markaa ay ka dhalato mafaasid kale ay ka dhalato. Mafaasidda ka dhalan waxaa ka mid ah tuugadii baa badanaya, tuugadii baa badani, dadkii inay isu dhacaan oo dagaalamaan baa imaan, cudurraa ka dhalanaya, waxyaaba fara badan baa ka ratimaya mafaasidda ka imaanaya meesha ayadaa. Sidaa darteeda macaasida waxay keentay waxaa ka mid ah in addoonka lagu ciriiriyo noloshiisa cudur ku dhacay sababtiisa, qaxd iyo abaare lagu sii daayay sababteeda, gaajo iyo oon lagu sii daayay darteeda, sicirkii iyo oo qaali noqdo oo kor u kaca, oo dadkii ayba goyni waayaan wixii ay ku noolaan lahaayeenee raashiinka ahaa. Waxaa keenayana waxaa weeye abaaraha iyo qaxdigaa sababtiisa keenaysa, ayaa keenaysa inuu siciri kor u kaco oo wax walba kor aada, ay dadkii ku adkaato, ay dadkiina xoolo yareeyaan, wixiina ay gadan waayaan oo gaajo ay meesha ayada ka imaata. Kii waxaysana wixiisa barakada laga qaada, wixiisi barakada in laga qaada ayaa imaanaysaa, oo markaa qofkii uu u dhibaatoodo in suluugkiisii iyo noloshiisii ay adkaato. Qofkii markaa calaaqadii uu la lahaa ummadaha kalena ay ciriiri ku noqoto, lagu adkeeyo, lagu adkeeyo mucaamaladii iyo dadkii isku dhex jirkii iyo wada dhaqankii in la adkeeyo. Maxaa keenayaa? Dunuubta ay galeen sababteeda ku imaatay. Waxaa imaanaysaa qofkii in tawfiiqa laga qaado, tawfiiq iyo fi alacmaal wa fi alawqaat, acmaashii uu samaynaya tawfiiqba ma leh, tawfiiq ma leh, oo qofkii waafajinba ma leh, wax walba waa un laga leexinayaa, muwaafaqa maarata tawfiiq ma leh. Waxaa dhimaanayaa in wakhtigiisi lagu ciriiriyo, wakhtiga in lagu ciriiriya oo wakhtigiisu ciriiri noqdo qofkii, oo markaa hadduu wakhtiga ciriiri noqdo waxaa ka ratimaysaa qofkii in khayrkiisa u yaraado oo cibaadadiisi yaraato oo dadaalkiisi khayrka yaraado oo uu ku mashquulo adduunye iyo orodkeeda iyo raadinteeda uu qofka ku mashquulaa imaanaysaa. Marka waxyaabahana asbaabaha iyo macaasida keenta ayay ka mid tahay ee cuquubada ka dhalanaysa. Walaalayaal, addoommaan nahay, haddii shayga asaga uu inaga dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Waxa dembiga dhaaf Ilaahay weeye, masaa'ibta waxa qaadi karana Alla weeye. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wa yacfuu can asayi'aat wa yaclamu maa tafcaluun. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka towbada ka aqbala addoomihiisa marka ay gacmaha taagaan. Dunuub bay galeen, dunuubtii aahaarteedii iyo saameynteedii raadkeedii bay arkeen, way ka qoomameeyeenoo way ka soo noqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmo furan buu ku soo dhoweynaya addoommaha iyaga ah. Ilaahay waa ka aqbalayaa toobadooda. Wayacfuu can asayi'aat, dunuubtii ay galeenna Ilaahay waa ka dhaafaya, Ilaahay waa ka dhaafaya subxaana. Se wuxuu og yahay waxa ay sameeyeenna, Rabbi waa og yahay. Towbadan ma saxiixibaa mise waa mid dan leh? Ilaahay waa garanayaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Hadday musiibo idinku dhacdo, sawa'an kaana maradan aw kaana juucan aw kaana qaxtan aw kaana catashan aw kaan cadamu almuwaafaqa aw kaan cadamu alamni waasixati, waxaasoo dhan hadduu dhaco, waxaad ogaataa waxaad adiga la imaatay ama kuwa adig aadamaha ka mid ay la imaadeen wax ka imaaday unbaa ku helaye. Ilaahay kuma dulminin subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kuma dulminin. Waxaan annaga la imaannay unbaa na qabtay.
Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wayacfu can kaiir. Waxa sidaa ay tahay ee sidaa aad idinka dareemaysaan ee dhiboonaysaan ee maaragtay xanuunsateen, wax ka fara badan oo haddii la idinku qaban lahaa ay ka darnaan lahayd buu Ilahay idinka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Intaa yar waa xasuus idinka la idii xasuusinahaya inaad toobad keentaan oo Ilaahay u noqotaan subxaanahu wa tacaala, ood Rabbi aad u toobad keentaan jala jalaalu. Taasaa la idii xasuusinaya oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu idinku yeerahayaa. Marka walaalayaal, kelimadeenna intaasay ku saabsanayd. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala cabdika warasuulika saaxibi almaqaami almaxmuud walxawli almawruudi walliwaa'i almacquud, waardi allahuma can alarbacati alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy وعن آل الطيبين الطاهرين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسق عبادك، اللهم اسق عبادك وبهائمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إنا مضطرون إليك يا رب، اللهم إنا مضطرون إليك يا رب، اللهم إنا مضطرون إلى رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أقم الصلاة.